Waxaan arkayay saacadihii ugu dambeeyey kuwa qayla dhaaminaya oo leh ciidamadii Puntland maanta waa la xasuuqay, Daacish baa layday, saraakiil badan baa geeriyooday, jab xooglaa ciidanka Puntland gaaray. Beentoodii, barabagaandadoodii ayaan ka daba tegay si aan bulshada ugu soo bandhigo xaqiiqda dhabta ah, bulshaduna ay u ogaato beentaas aan waxba sal iyo raad lahayn. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbinayaa. Kuwa mar kastaba shacabka iyo ciidanka Puntland iyo jibiya hal ujeeday leeyihiin, ujeeddadaasna inay u suurto gasho suurtagal noqon mayso. Anigaa ka hortaagan, anigaa bulshada runta u sheegaya. Askarigu markuu dagaalka gelayo inuu dhaawacmo, inuu dhinto, inuu guul gaaro, waa saddexda hadafkiisa uu yahay. Geesiga Puntland u dagaalamayana dhaawac iyo dhimasho ma fiiriye, libintiisa ayuu fiiriyaa. Laba magaalo oo istaraatiiji u ahayd ayaa lagala wareegay saacadihii ugu dambeeyay Daacish, laakiin libintaas in la sheego lama ogola. Waxaa la rabaa keliya in shacabka iyo ciidanka la niyo jabiyo. Si aan dadkaas warxumatashiilka beenta wada aan uga hortagno, fadlan muuqaalka like saar. Like-tu meel fogeyna gaarsiisaa. Like-tu waxaan dadka Soomaaliyeed ku gaarsiin karnaa runta. Videoga like saarto waxay noo suurtagelinaysaa inaynu dadkaasi beenta sheegaya aynu kaga hormarno xaqiiqda dhabta ah ee ka taagan dagaalka Daacish. Anigu wax ma qarinayo, laakiin runta waa qaraar tahay. Dadka inta badan guuldarrada jecel in Puntland ay ku dhacdana de way dhibsanayaan. Aniga waxba igama gelin, wixii runa ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa. Kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Dhammaan daawadayaasha sharafta leh, muuqaalku markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like noo saartaan. Like-tu meel fogeyna gaarsiisaa. Mahadsanid. Ciidamada Puntland dagaal ayay kula jireen kooxda Daacish saacadihii ugu dambeeyey maanta, 24-ka bisha koowaad 2025, ayaan kula wadaagi doonaa guulo waaweyn oo la taaban karo oo ay ciidamada Puntland ay gaareen. Waxaa lagala wareegay deegaan kayd u ahaa kooxda Daacish, ciidanka Puntland gacanta ku dhigay. Magaalo istaraatiiji u ahayd kooxda Daacish oo ay ku dhumaalaysanayeenna saacadihii ugu dambeeyey ayaa lala wareegay. Labadaasi magaalo oo muhiim u ahaa dagaalka Daacish lagula jiro ayaan faahfaahin doonaa goordhow, laakiin beenta ay wadaan kuwa u shaqaynaya madaxtooyada iyo cadowga Puntland ayaan rabaa inay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaadaan. Anigu waxaan halkan u fadhiyaa xuquuqda badqabka ciidanka Puntland. Dagaalkaasna anigu Puntland aan la safanahay, cadowga argagixisada la ima tuso. Runta ayaan bulshada Soomaaliyeedna ee xaqiiqda dagaalkaasi uga soo gudbiyaa. Marka fadlan ka digtoonaada kuwa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada la taagnaa saraakiil baa baaba'day, ciidamo badan bay Daacish ku laayeen. Waxaa meeshaasi ka cad inay libinta argagixisada danaynayaan oo aynan u jeedin guulaha ciidanka Puntland ay gaarayaan. Hadduu qofku yahay reer Puntland iyo hadduusan reer Puntlandba ahaynba, waa cadow maanta diidan dagaalkaasi argagixisada inuu horay usii socdo. Mid suurtogelaysana noqon mayso, insha Allah waa ka hortegaynaa. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa, si aan beentaasi uga hortagno, muuqaalka like inoo saar. Like-taasi annaga waana dhiirigelinaysaa, kor bay noo qaadaysaa, barnaamijkuna kor buu aadaya insha Allah. Soo dhawaada. Dagaal qaraar ayaa Puntland ciidamadeedu waxay kula jireen maalmihii ugu dambeeyey kooxda Daacish. Saacadihii ugu dambeeyey ayaan eegayaa. Ciidamada Puntland waxay gacanta ku dhigeen magaalo istaraatiiji u ahayd argagixisada Daacish oo ay ku dhumaalaysanayeen. Magaaladan waxaa la yidhahdaa Turmasaale. Magaalada muhiim bay u ahayd kooxda Daacish, gacanta ayaa lagu hayaa, calanka Puntland ayaa laga taagay. Maasha Allah, magaaladii istaraatiijiga u ahayd askariga geesiga reer Puntland calankiibuu ka taagay. Guul iyo gobonnimo. Qabashada magaaladaas waxay soo afjaraysaa rajadii Daacish ay lahayd. Magaaladan istaraatiijiyay u ahayd, waa tay ku dhumaalaysanayeen, waa tii ay maalmahan ugu dambeeyey ay ka soo goodinayeen. Askarigii Puntland gacantay ku dhigeen magaaladii. Magaaladana marka laga naxay in Daacish laga qabsado. Kadibna maxaa la bilaabay? Barabaganda iyo been. Ciidamadii Puntland baa la laayay, ciidamadii Puntland baa la laayay. Waxba kama jiraan. Askariga dagaalku wuxuu u galaa ama inuu dhinto ama dhaawacmo ama uu guushiisa u gaaro. Dagaalna sideedaba waa lagu dhinta, waana lagu dhaawacmaa, waana lagu badbaadaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, qabashada magaaladan Waxay muhiim iyo lafdhabar u ahayd duulaankii adkaa ee lagula jiray kooxda Daacish. Waxaan leeyahay waa libinta koowaad. Libinta labaad, magaalada labaad ay gacanta ku dhigeen waxay ahayd magaalo kayd u ahayd oo ay kooxda Daacish ay dhiga jireen hubka, kaydka dhexe ee ugu dambeeya weeyaan, yaanan kan dhexe oran, kii ugu dambeeyey, kaydkii raashinka halka ay dhiga jireenna gacanta lagu dhigay. Magaalada waxaa la yidhahdaa Janojifta. Janojifta waxaa meeshii labaad ee kooxda Daacish laga qabsaday. Haddii meeshii istaraatiijiyadda ahaydna laga qabsaday, Janajiiftana laga qabsaday, waxaa meeshaasi ka cad in kooxda Daacish saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray dagaalkii lagula jiray. Marka haddii la haysto magaalada Turmasaale oo istaraatiiji u ahayd kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen, maxaa haray? Ii sheeg, maxaa haray? War Puntland buudkay kula tumatay Daacish, ama ka nax ama ku farax, buudka lagula tuntay. Ciidamaduna libimno waaweyn bay ka gaarayaan dagaalada. Marka intaas oo guula ayaa Puntland loo diidan yahay. Marka si aynan dadku magaaladii istaraatiijiga ahayd iyo magaaladii kaydka u ahayd ee wax walba ay u yeeleen kooxda Daacish oo ay ciidamada Puntland la wareegeen, si aynan taasi aynan u faafin, waxaa laga hormariyey xasuuqaa dhacay, ciidamadii waa la laayay, saraakiil badan baa geeriyootay, tanoo kale ma dhicin, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa ku degdegay dagaalkii Daacish lagu leeyahay, wuu ku degdegay, inuu dagaalkaasi geliyo ma ahayn, ciidamadii Puntland way baaba'een, hebel hebel baa dhintay, kii hebel baa dhintay. Runta idin sheegaya, dagaalkaasi cadow badan uu leeyahay. Cadowga ugu horeeya waa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo kula dagaalamaysa qaab siyaasadeed iyo qaab af ah. Qaabka afka ah waxaa la adeegsanayaa qaaqlayaal baraha bulshada jooga oo keliya raadiya lacag loo tuuro. Anigase Madaxweyne Saciid Deni lacag kama qaato, muhiimadeeduna inaan lacag ka qaato ma aha. Anigu cidna ima fangarayso. Runtan ummadda Soomaaliyeed halkaan ula fadhiya waa baari kartaa. Cid maanta aniga lacag igu siiso ma jirto. Xaqiiqda dhabta ah ummadda Soomaaliyeed iyo waajibaadkayga ayaa aniga isiinaya. Marka sidaa darteed kooxdan madaxtooyada Villa Soomaaliya dad baa la kareeyey oo reer Puntland u badan. Kuwaasi marka habeen iyo maalin baraha bulshada, Twitterka iyo Facebook, waxay kusoo qorayaan hebel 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 hebel, sarkaal hebel, beel gaara ayaa la xasuuqayaa, beelaha gaarka ayaa bartilmaameed u ah, Siciidani dad gaara ayuu bartilmaameedsanayaa. Waxaasoo dhan marka libintaa lagaa daboolaya. Isku soo duub, dagaalka Daacish ay Puntland kula jirto guulo waaweyn ayuu ku tilaabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana hubaa insha Allah in looga adkaan doono dhulka Puntland Daacish. Askartaas reer Puntland kalsooniyaan ku qabaa, kartidoodaan ogahay, tabar la-aanta kooxda Daacish baan la socdaa, Ilaahay baana la jira. Oo qofka maanta ciidanka ah ee askariga Puntland ee dhulkiisa dadkiisa ka badbaadinaya cadow, mid islaam iyo mid bini aadanimo ah, qofkan Daacish masaajiduu kugu dilayaa, qof diin islaam sheega kara maaha. Marka askariga Puntland jihaaduu ku jira, waa dagaalamaya, nafsadiisa wuu biibeynaya, xaquu ku taagan yahay. Maanta hadduu ku dhinto, hadduu ku dhaawacmo, meel ka wanaagsanoo maanta lagu dhimanaya ma jirto oo aanan ahayn wadadaasi quruxda badan. Marka waxaan leeyahay beeni raad male, dadkaasi way fashilmeen. Annaguna si aynu beentooda u kashifno, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like hala saaro. Dhammaantiin like saara muuqaalka insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.